Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama gudoomiye degma ama gudoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadayna xay yihiin kuwaas.
Soo noqnoqday inaan keliya meeshaan ka hadlin oo dadka u tagtaan oo nabadeysaan, maxay ka hortaagan idinka?
Baaq waxa baaqaas in daraynaa la sii socohaynaa asaan aadaynaa waana la soo wada xirxiraa waxaan shaqaan qaban insha Allah. Waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegi ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso wuxuu ka dhex qabaa nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tegaa say wax waxaas hawshaas dhaqana iskale inta ku aadan dagaalka. Marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax kasoo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo isdilka dadka qaraabada, ha la joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle. Dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowgii inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ol buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee ragga aragta ku baabeen, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaaraha nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad noqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilka, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqeyhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kale timaana dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay, intaa la isku xabaday ha ma maqashay, badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Waxa wadana waa ognahay, hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan maa hal la joojiyo, hal la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegi ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso wuxuu ka dhex qabaa nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tegaa say wax waxaas hawshaas dhaqana iska leh. Waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa la soo dhiga xabsiga, la baaro dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan lahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama gudoomiye degma ama gudoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadaynaa xay yihiin kuwaas. Kuwaas ma madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaala ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd qorshe la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintana aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, wax la aqbali kara namaan. Aadan ugu xunnahay. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ganacsataa aa maalgeliso iyo sidoo kale.
Aniga walax maalgelsho, aniga walax maalgelsho ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerkii waxaan se sheegaa wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male, wax ka dambeeyana waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelsho dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakhirana wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga hela isuga helo. Aniga lay warsamadaas.
Waa mahadsan tahay. Maadaama dagaalka uu soo noqnoqday inaan keliya meeshaan ka hadlin oo dadka u tagtaan oo nabadeysaan, maxay ka hortaagan idinka?
Baaq waxa baaqaas in daraynaa la sii socohaynaa asaan aadaynaa waana la soo wada xirxiraa waxaan shaqaan qaban insha Allah. Aad aad u mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.